Waayo shalay dee guddoomiyaha Garxajis buu ahaayo, waad ogeyd sida siciimnimada ee loogu soo dhaweynaya Hargeysa awooddu lahaa. Dee awoodu ku dhashay maahayna, tii Garxajis bay ahayd iyo shaarka guddoomiyenimo iyo suldaannimo huwan yahay. Kuwii shalay uu buurta saaray aanu kala shaqaynayna annagu guddida dhaqaale qurbaa ka ahayn ee aanu la wadnay ee aanu ka wada shaqaynaynay annagiyo isagu, ee buurtaa aynu saaray, ee markii la yidhi ururada gala oo khasab ku gala iyo sandulle, ee la doonayo in Cirro iyo Waddaniba laga takhalluso, halkii lagu soo celiyey sharciyadda waxay ahayd maalintii buurtaa la fuulay. Caddaguda kow buu ka ahaa raggii saaray. Inankaa yar inamadii buurtaa fuulay buu ahaa. Aabbihii umuu fuulin, Ugaadh Cumarra umuu fuulin, wuxuu u fuulay waa Cabdiraxmaan Ciro iyo culays iyo siyaasadeed ee la doonaya in lagu gowraco. Isagu u dhaawacmay, isagaa dhuunta candhuufta uga daaysaa. Keligiina maaha, qaar baa xabaalaa u galay, lix baa la aaseen, midna xaqiisii la siin. Hablaha u leeday oo ku dhintay oo ololihiisii ku waayey naftoodii iyo gawaadhidoodii iyo raggoodiiba oo carruurtoodii oo isku nuug yahay Hargeysa dhex joogaan oo aan cidi u bixin. Waa ayaan darrada ka taagan meesha weeye. Waxaan maqlayay qaar le war Cadda Gudaha lala hadla. Cadda Guda midnaan ogeyn baa. Cadda Guda wuu ogyey, Hargeysu kaga yimi, warkiisa wuu hayaa, maalintuu dhaawacmay buu ogaa, kii diray buu ahaa. Dee ninka halkan TikToka kale Cadda Gudaha la gaadhsiiyo waa warmoog, waa warmoog, waa qof dee warmooga weeye. Idinkiina halkan jooga Cadda Guda iyo Cira weydii ka warrooyin inanka yar dhuunta ka daboola. Cirana waa loo tago, waa loo sheego, aabbihii baa u sheego, ummaddaa u sheegto, ilaa maantu dhaawacmay buu ogaa. Cadda Gudana ilaa maalintii buurta inankaa xabadda ku dhacday dee wuu la socdo, wuu ogaa. Ilaa imika inuu silcayo oo marna Hindiya la sii geynayo, marna halkan la geynayo, dee wuu ogyey. Inaynu waxaan jirin dadka isugu sheekaynaa waa qalad. War nimanka, war dadkii waxa ugu ayaan daran ninkii Cirra u dagaalamaa ugu ayaan daran. Waxaa ka sii ayaan daran ka u dhaawacmee naafada maanta u ah ee dhakhtarada u yaalla ee guryaha u dhex yaalla ka sii ayaan daran ka badbaaday ee lixdiisii lixaad un kala baxsaday. Waabu ladayi. Maanta haddii la daweynayana Cabdiraxmaan Ciraa madaxweynaha oo kursiga saaran 40,000 iyo 50,000 oo doolar iyo fiiso uu soo qaadana uma waayin, maalin gudaheed buu ku geyn karaa. Haddii cidi u hadlaysana Cadda Gudo oo shalay guddoomiyaha guddida Garxajis ahaayoo saciimka Garxajis ahaayoo markuu yidhaahdo milyan soo ururiya, milyanka aan saacad ku keeni jirnay, ardaa walba 200,000 saari jiray, sakan lagu keeni jiray, waa ka daanshan daanshoonaya isugu dhan inankiisiina wasiirka ka dhigtay. Waa lagu guuray dadkan, sallaan baa laga dhigtay, waana lagu fuulay kursiga. Kii kursiga fuulna waa fuulay, kii suldaanka u ahaana wasiir buu qaatay weli. Laakiin waxaan la yaabay ayaan daradayna haysataa, kuwii baa soo dhaweynaya oo saxaabada u tumaya weli siciim u arka. Hadduu dan Garxajis haya Cadda Gude, inankiisa wasiir kama dhigteen. Magacii reerka iyo kudeedka u xambaarsanaa wasiir buu ku qaatay iyo mashaariic, isaga iyo kuwii la midka ahaaba. Guddoomiye reerkana wuu ahaa. Cabdiraxmaan Cirana isagu ka laalushay Garxajisnimadii oo wuxuu haystaa inuu isagu dadka u soo xidhay oo dadka ay ka xariisanaayeen. Mid baan idiin sheegayaa, waxaan hadal ku soo ururinayaa, inankaa ayaan lagu hadlayn Ciro iyo Cadda Gude. Inankaa iyo kuwa kale inaga dhaawacaa ee kuraasada ku fadhiya ee kaadida iyo xaarku ka daayayo iyo kaa dhuunta cadhuufta ka daayaysaba, war yaan lagu hadlayn Ciro iyo Cadda Guda midna. Garxaji sidii wax u qaban jiray ee wax ugu ururin jiray ee u toosin jiray ha u qabto, oo dee ragga waaweyn iyo hablaha waaweyn ha isu yimaadana guddi ha loo saaro. Dhaqaalahana nambar halkaa lagu soo qoro oo la yidhaahdo boqol boqol ku dira maaha, maaha qorshuu noocaa maaha. Qorshaha qofkan oo kale wuxuu u baahan yahay cid u gaara oo lagala xisaabtamo oo wax loogu shubo oo wax loogu qabto. Marka ujeedkaygu waxa weeye, TikTok aynu ka hadallo iyo Facebook aynu ka hadallo ka qaylinaa wax badan gudbin mayso, in dadkun la gaadhsiiye mooye. Laakiin waxay u baahan tahay shir kooban oo dad xulo la isugu yeedho oo Garxajis hablayaynama isugu yimaado oo aan dadkaa lagu hadlayna guddi loo saaro oo wixii loo qabanaya la meeleeyo oo akawna loo furo oo cid lagala xisaabtamo loo dhiibo, oo inankaa lacagtiisu waa lacag koobane, qof waliba qaadhaanka maanta waa bixin karaaye, inta qurbaad joogtaa ku filan ee loo kaco.
Haddii ay daacad ka tahay garxajisnimada in raggii u soo dhintay wax loo qabanayo, hal nin oo ganacsadaabaa 40-kaa ku bixinayo, siyaasadda ku bixinayo, 200 iyo 300 oo ku bixinayo oo garxajis milyan ganacsadaynu leenahay. Wuxuun baan kuu sheegayaa, ganacsadaha iyo siyaasigu waa isku dan. Dad kale waxay u yaqaanaan inay ku guuraan oo xaaba ay dabka ku shitaan bay u yaqaanaan. Maalinta laguu baahan yahay, intaad caafimaad qabtaa laguu baahan yahay, maalintaad xanuunsato, dhaawacanta, cidi kuma baahna. Kuwii dagaalkii Gooja Cadde kusoo dhintay waa kuwii Habar Jeclo ku qurmaayey, iyagoo qurme waa kuwii Burco ku dhimanayay. Dadku waa noocaa. War intaad ladantaa laguu baahan yahay. Wuxuun baan idin leeyahay, inankaa ninkii buurta saarayna wuxuu ahaa Cadda Gude ee ku hogaaminayey. Kuwii dhaqaalaha u soo dirayay raggayga qurbaa joogay, hablaha qurbaa joogay, guddiyada u sameeyey ee dee lahaa war ninkaa Ciro kursiga ha lagu ayaanu ahayn. Cabdiraxmaan Cirana ninkii in raggaasi u dhinteena kursiga saaray ay saareen buurta, maalintii heshiiska uu gelayey buurta ka soo deji baa lagu wuriyey namadaadii, heshiiskana saasuu ku soo galay, saasaan wuxuu doorashada ku helay. Marka hadal waxaan kusoo
Mawlidow, kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi Mawlidow. Way ku soco Saleebaan walaalo qaadh xira.
Saleebaano walaal, su'aal.
Ku soco.
Walaal, su-aashaydu waxa weeyaan, maadaamay meeshii dad dee aada u xun Garxajiskii hor taagan yihiin oo meeshii dee aan odaygii looga gudbi karaynin, walaal, arma hortay arma walaal intuu odaygu lacag usoo dhiibay fiican arma laga cunay lacagtiinan ka yar?
Walaal, anigu ma ogi, laakiin wuxuun baan kuu xaqiijin karaa, odaygan waxaa ogeyni waa been, marka ayaan la rumaysan.
Wuu ogi, wuu ogi, wuu ogi.
Odayga
Ninka yar muu qariyeen haddii lacag la siiyo, lacag lama siin buu ku yiri intaa yar intii la geeyey mooyaane.
Ii kaadiya. Odaygu arrinkaa ma ogo oo waa lagu gudbanya, waa been. Kuwa ku gudbanna odaygu isagaa u samaystay inuu iskaga gudbo. Ka yare buurane autismkeesi Cadyoonisa isagaa u samaystay inuu Habar Yoonis iskaga gudbo. Ka xiiranee Khatarna isagaa u samaystay inuu Ciidagale iskaga gudbo. Waa qorshe dhammaystiran oo isagu uu samaystay wey, si aan isaga eedi u raacin u idhahdo inamadaa maan ogeen, raalli ahaada, marka la soo gaadho derbiga laga soo dhaco. Marka muhiimku waxa weeye, odayga aabbihii baa sheegay de inuu ila Cabdiraxmaan Ciro gaadhay. Inanta iyaduna ku geeriyootay ee ina Ciise, Ubax Ciise, ee ololaha maalintoodii bas ku geeriyootay, aabaheedu wuu tago, wuu gaadhay. Waan idinka sheekeynaya maa dhawata qabaal ciidan la dulgeeyo lagu yidhi xurmadaran kelmaddaa ka soo masax derbiga. Inankii Gumbuur ee dhabarka iyo xiniyuuba jabeen 17-kii markaan dhacday xabadda ku dhacday ee kaadidii xaaru ka daaya, shalay baanu wada hadlayn. Wallaahi baan $1000 oo dhakhtaraa loo siin, kaadidii xaarka waa ka daaya. Berigiis Biixina waa tii la xaqay ee laba nin xaqood lagu xaqay ee xubnihiisa midhmidh loo xaqay ee Biixi u diiday in la siiyo xaqiisa, si cad ugu diiday. Maanta xukuumaddii haya ee Ciraa haya.
Salmaan, su'aal ma ku weydiin, adeer?
Aa, ku soco, ku soco in adeer.
Inaadeer, markaa sidaad ka war hayso, halka yara dab la taagay xaafadda waqooyiga Hargeysa, inkasta ay su'aalba waxa su-aasha ay dambayse waxa weeyaan saddex jingadood ama afar jingadoodba dabeel ka qaaday guryo. Cabdilaahi Sandheero, ninkan Cabdalla Sandheere ee wasiirka arrimaha gudaha intuu kaxeeyey islaamiyo 44 iyo 45 islaamo isku daray iyo madaxweynaha uu yidhi guryaha dabeel ka qaaday, madaxweyne soo sii dadkan waxay dee magaala guryaha ku dhistaan. 150,000 iyo 200 iyo 160,000 meelahaasoo doolar buu farta ka saaray. Inankan waa loo geeyey cawarmaye saan war ku hayo ama waa loo geeyey inankan.
Waa loo Geeyo salaadiinteedii guud Iyo ganacsatada isku raacay.
Inanka waa yahay. Waan arkayay in loo geeyo, madaxweynaha isla sawir la galay. Marka maxay ku dhacday inuu dadkii jiingada dabash ka qaadayna uu lacagta deg deg ugu dhiibo wasiirka oo xaflad loo qabto oo waxaan ku uri kuwii ugu darnaa intay soo istaagayaan madaxweynuhu mahadsan yahay? Inanka noocaas ee dhaawaca noocaasi ku dhacayna asaas sheegaysaan aan $1000 la siinin, maxay farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Haddaan su-aasha ku soo noqdo aan ku weydiinay waxa weeye, ma adigu miyaad aaminsan tahay inuu Ciro codka lagu siiyey si ma garanaysaaye mise waxaad aaminsan tahay in codka lagu siiyey yihiin dee nimankaa buurta gale awgood?
Dimuqraadiya, dimuqraadiya.
Waan ka baxay.
Adeer, Ciro inuu kursiga fuulo iyo inuu tago iyo inuu madaxweyne noqo cidna kamay raalli ahayn aan Garxajis ahayn. Ciro looguma talagelin xisbigiisu xitaa inuu xisbi sii ahaado oo doorasho ka qayb galo.
Maalintii ururada lagu furay waxaa loogu talagalay in saddex intaan doorashadu dhicin ururada la furo, saddex xisbiyo kala soo baxaan, wadanina la gowraco, isna halkaa ku gowracmo, freelance ka qabto. Ragga madaxda xusbiga ka ah ee guddoomiye xisikow ka yahay, waabeeye laba ka yahay iyo kuwa waaweyn oo imika wasiirada ahi, maalintaa waxay ku qancinayeen Cabdiraxmaan Ciro inuu ururada qaato oo uu soo baxayo cod hayste, ururada aynu gallo. Qurbahaa laga diiday, qurbaha qurba jooggaa diiday maalinta arrintaa. Jabhadda buurta la saarayna anigu aasaasayaashoodii baan ka mid ahaa, 10kii nin ee ugu horreeyey buurta geeyey, xidhiidhka la lahaa 10kii nin ee sarkaal u
Marka su-aal baan ku weydiinayaa Ciro, Ciro.
Aan dambeeya taa hore.
Hadda markaas weydiinaysaa saasaan qaybinaa marka dambe.
Su-aasha aan dambeeya walaal waxa weeye, doorashadani may dhacdeen la'aanteed haddaan ciidankaasi buurta gelin. Xisbiga Wadanina xisbi muu ahaadeen, xisbinimada doorasho kagamuu qayb galeen. Maalintii buurtaa raggu fuulay ee ay caddaysteen ay yidhaahdeen suurto geli mayso in awood dowladnimo iyo ciidan lagu gowraco xusbigii iyo musharaxii diyaarka ahaa ee xaqa u lahaa inuu sharaxo, maalintaasay ahayd maalintii dub loo fadhiistay. Allaha shafree salaadiintii Habar Jeclo halkaas isugu baxeen ee war dalka aynu badbaadino, waraaqaha hudheelka kusoo dhex sameeyeen, dowladda iyo xisbiga mucaaradka ay heshiisiiyeen la dhex dhigeen heshiiska lagu heshiiyey in doorashadiina la qabto, saddexdii xisbida jiraan, ururadiina dub loo dhigo. Heshiiskaasi kaasuu ku yimi, kaa dhuunta laga dalooliyey baa kow ka ahaa in heshiiskaasi dhaco, Cabdiraxmaan Ciro doorasho loo qabto. Codkaa yimi, Somaliland badbaaday ugu codaysay ninka la Cabdiraxmaan Ciro. Dalkoo burburay, dalkoo kala tegey, dalkoo qayb la qabsaday, raggii meesha haystoo la nacay, waddankoo rogmaday, dadkoo la kala dilo, qabiiloo fadhiistay, mabay badbaadi lahayn haddaanay u codayn jacayl Cabdiraxmaan looguma codayna, waxaa loogu codeeyey in dalka lagu badbaadiyo. Mabaadi'dii iyo mashruucii iyo dadka wixii loo sheegay iyo ummadda in la midaynayo iyo ummadda in loo xaq soorayo iyo in waxaan laga saarayo iyo waddanka codda laga saarayana waa arrimaa loogu codeeyey. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa su-aashaadii: buurtaa haddaan inankaa dhuunta ka daloola aanu korin, Cira doorashada ma galeen, xisbina ma haysteen, madaxweynena muu ahaadeen. Waa intaa.
Waay, waxaan siinayaa Mawlid. Mawlid, soo dhawaada.
Horta Saleemaanow, dadka waxaad moodaa wixii dhacay iyo waayihii lasoo maray iyo waktigii iyo wixii lasoo maray hataa inay dhinac ka mareen. Dadku iyagoo masaajidka ku wada jira ayay sheekhu aayadda ku tukiyey iyo aayadda ragcadda labaad toona aanay dadku xusuusano. Waa qayb ka mid a waswiska shaydaanka. Horta anigu ismaan lahayn su-aalaha noocaasaa la isweydiinaya caawa. Saleebaan hadalkii Saleebaan baa dhameeyey. Wax yar haddaan dib ugu noqdo, guddoomiye Xirsi Xaaji Cali iyo wafdi ballaaran oo su horkacayaan loo yimid, madax dhaqameedka Garxajisni ka mida baa London UK noogu yimid. Shir buu qabtay. Shirkaas nin ganacsato isaguna reerka oo faamiga Cirowna uu qayb dabada ka riixayey. Sababta loo keenay ninka madax dhaqameedka London UK waxay ahayd in ururada dadka lagu qanciyo oo dadka la doonayo in shirka lasoo fadhiistay meesha London. Shirkii waa weyne wixii ka dhacay. Dadkii markii qof walba loo sheegay aalaha maaragtay shirka iyo waxa laga hadlayo, raggii horeeye ka hor hadlay waxa kamid ahaa Ilyaas Maxamed Jaamac. Ilyaas baa kacay inaad dib u daawatay kiliibka mooyaane, waa kuwa xisbi meesha hadalku ka taagtaagmayo. Ilyaas wuxuu yidhi haddii urur la gelayo, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay yaa qaadaya mas-uuliyadoodii? Dadkaa dhintay iyo dadkii dhaawacmay cidda qaadaysa mas-uuliyadoodii, cidda urur kale waan gelaynaa bay madaxa ka saarantay. Shirkii waa kacay, shaydaa lasla galay. Cabdiraxmaan WhatsAppku ku jira habeenka. Waxaan xusuustaa Cabdiraxmaan habeenkaa inuu qayb tahaa, inuu lahaa adeer hayeelina waxaa laynagu dirqiyay inaynu urur qaadno. Waxaananu haynaa codadkiio bayuura, waxaanu haynaa ciddii la soo hadlayey, waxaanu haynaa lambarku ka soo wactamayey, wixii oo dhan. Horta taasay ahayd talada meesha. Wiilka bacdiga jabhadeennii iyo hawsheennii baa baxday oo isku dubadhacday. Ninaan shantaada kaa celin waxa la sharci kaama celiyo. Dhaqdhaqaaqii buurta ka bilaabmay iyo kacdoonkii dhacay iyo dhimashadii iyo hawshu siday noqotay iyo xaaladii barigoo soo adkaatay darteed bay horta waxaanoo dhan ku yimaadeen. Rag iyo dumar qofka maanta aaminsan doorasha Cabdiraxmaan loo qaban lahaa ama xusbigaa Wadani ama reerka aynu kasoo jeedno doorasho cadaalada aynoo dhici lahay, waa qof aan guula jirin. Aanu soo noqdo haddaba arrinta inan keenin, inan keenin iyo inamada kaleba horta ina kunbeynoo qalayinayna dul yaallaa. Rajana kama sugo anugu, rajana kama sugayo xukuumadda u dirta dibadda. Hase haatee anigu wuxuun baan ku talin lahaa Rag dee ka umulihun baa la odhane. Saleemaano, waad ogeed waxaynu ka soo dabaalanay iyo waxaynu adduun ururnay iyo waxaynu xaalad ka gudubnay, inaynu inankaa intaynu isku tagno sidii aynu u keeni lahayn Jarmalkoo lagu daweyn lahaa, inankaa kale isaguna maaragtay baarlayskaa sidii isagana aynu u daweysan lahayn. Anigu waxaan aaminsanay dhalinyartaa Garxajisee rag iyo dumarunbay labada ayna dul yaalaan. Waa aragteen ninku markuu siyaasi yahay ama uu xil fuulo, markaas ay noogu darto. Maanta raggii shalay ina dhundhunkarayey ama teleefanada inagu wareerinayay, maanta haddaynu idhaa arrinkaa wax ka qabto, wax laga yaabaa inaanay nagaba qaban teleefon markay ogaadeen waxaanu kala hadlay ama ay idhahdeen waan kugu soo celinayna haddii si kedisa u qabtaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay mooye cidlo uma maqnayna, kubaa u maqan inaynu guddiga dhiisha kaga dhigno, wixii aanu qaban karna qabanno, halkaynu la geli karna la galno, ciddii aynu u habayn karna u habayno. Dee anigu saasun baan ku soo talina Mawliid ahaan Saleebaano, inakoo isxaal og Saleebaano, inakoo og waxaynu ururinay, inakoo isog albaabadaynu hore u garaaci jirnay, inakoo is og saymahaynu ka soo baxnay faraha badnaa, inakoo og maanta waxaa rag shiirka u xidhanayaan raggii dhidibada u taagay ahaa ilaa tii hore ilaa tii dambe. Haddana waxaan aaminsanayay nimadeenna iyo wixii kale ee wax ka soo baxaanba inaynu dusha u ridano oo aynu albaab kastaynu u garaacayno u garaacno. Taasaan anigu aaminsanay, laakiin ma aaminsanay anigu in mar labaad lagu noqdo meesha, waayo nin fadhigaaga arkay looma sara kaco. Intaasaan anigu kusoo gabagabaynaya, Saleebano.
Maadsantay Mawlido, waan ka tegayaa, waqti badan ma hayo, shaqaa ku jira, xafiis baan joogaa. Ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa Mawlido, sidaad sheegtay weeye, aniga iyo adigu waynu isgaranaynaa halganka halkaynu ka soo bilownay ilaa iyo tan iyo Caare waynu ka wada socon. Waxaan kuu sheegayaa qofka inamada anigu waan idii hadalka waxaan kusoo ururiyey yaan lagu hadlayn. Qaar baan maqlaya cadda gude, cadda gude, cadda gude leh. Cadda gude guddoomiye Garxajis mu hayne, guddoomiye Wadani buu ahaa. Guddidiisuna guddi Garxajis bay ahayne, miyaad duba aragteen? Maya, waa guddi Wadani bay ahayd. Ilaahay ka sokow Ciraa lahaa, Cirana kursigii wuu ku fuulay. Maalintii kursigaa uu qabtayna kii kaga xaqa lahaa ee isla jilibkiisa ahaa markii lagu yidhi Yoonisa la geeyo, waa kii yidhi intuu kamaryaha dhigtay xilhaay ku furan kaan adeerku waay, waxaan la geyn maayo wasiirka. Wuxuu inagu hogaaminayay wasiir bay u geysay, wasiir bay u geysay. Raggii la midka ahaa ee garab socday ee Garxajis ee guddida ahaana nin waliba xil buu qaatay, nin walibana mashruuc buu qaatay. Midhkaa meel ku qorta haddaad doonaysaan waan idiin soo bandhigaya. Calaa nin bay mashruuc u qaateen guddidiida hogaaminaysay, mid xil qaata iyo mid mashruuc qaata. Danley bay ahaayeen, magaceynana ku guurayay, innagana sallaani naga dhigtay. Ma lihin guddi Garxajis oo danaha Garxajis ka shaqaynaysa, guddi Garxajis oo qofka danyarta ee Garxajis iyo degaankiisa u hullan ma jirto. Laakiin waxaa jirtay guddi Garxajis oo Cabdiraxmaan Ciro la shaqaynaysa oo ku lacag iyo mushahar qaadanaysay, innagana jeebadaheenna baaranaysay oo ku cadcadaaday oo ku qurux bato, laanguursada ka wato oo naaga ku guursado, maantana wasiirra ku helay iyo agaasimayaal iyo mashaariic. Nin kale cadda gudaha loo geeyow, cadda guda wasiir buu ku helay magacii uu kugu hogaaminayay. Kaa dhaawacaana wuu ogyey, Hargeysay wada joogeen, Hargeysaa loogu geeyey, ilaa maantu dhaawacba ma ogaa, kelmad uma odhan. War anigu waxaan la yaabay un Garxajiskan weli waxaa la warniyo wuxuu idhi war ari ari qulux qulux kama ilbaxo. Ilaa iminkaa beentii lagu hagayaayo xaflada loogu qabanayaa Sweden oo Yurub wareegaya. Markuu kuwa dhaawacaa soo daweeyey Cirro uga soo qaada xaqooda, markuu kuwa naafada kuraasta ku fadhiya uga soo qaada xaqooda, markuu kuwii dhintay carruurtaa isku nuuggaa shaqo uga soo qaada dadkooda masaariiftooda meel saaro, maalintaasuu Garxajis matali karaa. Laakiin maalinta wasiir qaata ma matali karo, isaga iyo kuwa la nooci toona. Cabdiraxmaan Ciro maantana doorashada dambe wuxuu xagla xidhaya, doorashada dambe soo socota xagla xidhaya. Adiguna waxaa tahay geelaa ugu xeraysan xero, reeraha kalena ciddii uu ka qaadan karaya, ciddii doorashada keenayaa buu kasii shaqaysanaya. Wuxuun baan idiin sheegayaa inamadaa dhaawaca sidaa Mawlud sheegay, Mawludow isu taga, dhallinyaradiinni innagaa noo yeedha, odayaashayada guddi inoo sameeya, meel ka duwan dee WhatsAppyadaan isugu nimaadna wax uga qabanayna. Muhiimku waa intaa, yaan lagu hadlayn, yaan lagu hadlayn weeye, laguma hadlayn karo. Ninka yidhaahda maanta anaan ka hadlaya odhanaya ama yanta odhanaysa cadda gudaha loo geeyo, maya. Cadda guda waa kuma? Cadda guda miyaanu ogeyn? Miyaanu Hargeysa ka imin? Cadda guda Yurubka jooga, ma Yurub buu ku ogaaday? Inankuma Yurub buu joogaa? Hargeysuu joogaa, dhaawac ku yahay. Inamadu Hargeysay wada joogaan, ka curyaanka ah.
Iyo ka dhuunta daloolaaba Hargeysoo jooga. Ubaxa Ciise oo carruurteedii gaadhigeedii kaga burburay oo ninkeedii qoorta kaga jabay oo iyadii ku dhimatayna afar isku nuugay dhashay, Hargeysay joogaan, oo weliba aabbaheed inta qabaal loo diray police stationka la keenay habeen afraad oo la yidhi magacaad ku qortay guriga Ubax ee xurmadaran ka masax, waa nagu ceebe. War ma ceeb? War nafta qofka bini'aadanka ah iyo magaca Garxajis baa ceeboobaya, keebaa weyn? Haddii ceeb laga baqayo dee waxa laga qabto. Qaar baa ku odhanaya meel baa laga dejiyo, halkaan ka maqlay, qaarna meel bay ka dejiyeen oo waxay dhahdeen inanka waxaa magacaan ceeb ku tahay ka fadhiiso. Dhuuntiisii baa daloosho, markaasaa ka sheekanaysaan magac iyo ceeb. Liidashada dadka dhiigga iyo dareenka
Kommentiyada walaa ugu qorayeen, kommentiyada ugu qorayeen, luuqana way ugu qorayeen.
Qofku Inaadeeroy, qofku nafta qofka bini'aadanka abaa adduunka ugu qaalisan.
Salaamaha.
Inanku dhuunta daloosho ee halkaas soo fadhiistay talishaga magacaa xumaanaya, magaca maxaa ka galay isaga? Naftiisii baa dhuuntii baaba madax ka dahaysaa. Dee haddaad doonaysa inaad ceeboobin, madaxweynaha dalka ka tahay, Ilaahay baa intaasoo ganacsata ku siiyey, reer jiraa tahay, aduu kuu dhintay, aduu ku dhaawacay, dee wax u qabo intaan dabadaba u soo bixin. Imisaa lala wareegay ma Cabdi Siilaan iyo berigii aan garanaya SNM, nin kasta oo dhaawacma dabaduu geyn jiray wareerkiisa. Magaca maanta macdillah waa Somaliland oo imika dawlada oo fiisahana minid loogu soo saarayo. Wasiir quraa bixin karaya lacagta yareena ku doonayo, nin quraacsan baa bixin karaya. Madaxweynuhu mir buu war isaga lacagtii miyaa laga xanibay? Ninkan dawladda ma haya miyaa? Marka waxaan isweydiiye, waxaan isleeyahay war nimankani way u arkaan dameer baktiyey bay inoo arkaan oo dad aan waxba dan laga lahayn bay inoo arkaane. War inamadeennana aynu dhaawacsanno, wixii dambana aynu ka tashanno. Waa idinka tegaya anigoo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waa mahadsantay, waa mahadsantay, warka waa caji.
Saleebaan baa hadal dhameeyey, Maxamedow. Hal mid baan rabaa Saleebaan intaanu tegin inaan anigu ku waafaqo. Saleebaanow, waa sidaad sheegtay, nimankaa guddida ahaa niman qandaraasay qaatay bay ahaayeen. Itusoo itaabsiin aynu samayn karno kulligood wixii ay qaateen. Asaate weli nagamay daba hadhin oo waa taa laleeyahay qaadaan usoo ururiya iyo hebel baa yimid. Waxaasoo dhan intaynu ka baxno, inankeenna waa inaynu hawl hawshan ka duwan u gallaa, waa inaynu meel kastaynu u garaaci karna u garaacnaa, xitaa hadday nagu qaadanayso
Caawa mawlida ma heli karaa? Liibaan ma heli karaa horta caawa?
Xitaa Maxamedow, hadday nagu qaadanayso inaynu inankeenni yaraa Maxamed Haldoor halku soo maray ee uu Jarmalka ku yimid borosoyskiisii siyo kala marino, diyaar baynu u nahay. Ma garanaysaa? Laakiin inaynu maanta isku riixriixno maaha. Hebel muxuu qabanaya? Adee ragganu qandaraasiyay qaateen, guryay dhisteen, lacagaa la siiyey, isma naqaano, laakiin shalay markay baahnaayeen waynu isnaqaanay. Marka inankaa meelihii kale aynu u garaacayno iyo waxaynu u qaban karna ha loo qabto. Waxaasoo dhan saasaan aanu ku talin lahaa arrinka, saasaan maaragtay Maxamedow anigu aan odhan lahaa. Arrintana kama fursanayso inaynu cid walba iyo meel walba ina kan u garaacno. Boos waxaan way soo jiitameen, cid cid ka naxaysaa ma jirto. Meeshan dhiig miirataas kugu timid, nin walowba waxuu marayaa cabayahow haddaan kuereku goostay, haddii kalena ku dhaafay bay xaaladdu maraysaa. Marka ilaahayna waad aragtaayo, dee adduunka lagama quusto, wax kastaa waa isbedeli karaan. Marka Maxamed oo anigoo saasaan ku talin lahaa, hawshuna saasay ku soconaysaa, dee saasaynu ku wadaynaa hawsha, Maxamedow.
Caawa ma ku sheergarayn kartaa Liibaan tiro? Caawa ma waqti ma hayaa?
Isug, isug, Maxamedow.
Ha wallaahi bilaahi talaahi, xukuumadda la sheegay Liibaan baa dhaaf kii dadka midayn jiray, dadka u gurman jiray, ceelasha qoday, dadkiisa wax taray. Kaasaanu la beegsanaynaa adeer. Cira karoone, cira karoonaa la beegsanaynaa adeer. Ya wax kasta waxaan ku qancinaynaa inuu qeyb weyn ka qaato hawsha Liibaanuhu ka qaato. Inkastay dee dhukurana meesha hordaysayoo ay dee xinkeedii leedahayoo ay balaayadii dadka ximinaysa ilaad markii hore danbay lahayd, kolley hawshuna ma yaraanayso. Laakiin Liibaan waxaan Soomaalida kaleba ka qaadaya, ya Soomaalida kale ka qaadaya. Liibaan baa la kaashan doonaa inuu inankaa yar aan kala qayb qaadan doonaa inuu inankaa yar intaa waa de ka horeysa inuu caawiyo, dhakhtar la geeyo, caafimaadkiisa la helo. Waa inan yaro, waa 19 jir, waa inankaa yare war ragga ugu firfircoonaa ee buurta weeye. Ya Garxajis baan raacay dee inuu aabihii maalintuu aabihii la hadlay iskaga tagaaba ahayd, laakiin waa qadar.
Maalintuu aabihii yidhaa
Oo walaalo Caaqilkow, miyaanu xataa walaal ka baqanayn inanka yar?
iga tagaaba.
Maxay heetay waa ilmihiisoo kale. Arxan daradan anigu xataa ka yaabay moogti. Ta labaad waxaa kalean isweydiiyey walaalo, nimankii iminka salaadiinta ahaa inamadoodu walaa may dhaawacmin iyo caruurtooda meel bay kusoo qorsan jireen baan u malaynay. Dadka wax soo gaadhay wadadaaban laba arkayninba dadkoodii caruurooda way qarsadaan shaba dadkan siyaasiyiinta ee cawda geliya.
Carruurooda way qarsadaan. Carruur ma carruur laba nin baa imanaysa.
Iro qofkii dhintay buu u tacsiyeynayna, ma nin buur ku dhaawacmo asxaan u gelayaa? Ciro habaar qabo wey walaal, habaar qabaan isku dooranay. Horta tusaale taasaa inagu filan. Haddaad wax maqlaysaan, tusaale taasaa inagu filan. Markaan dooranay waad aragtay albaabkiiba soo xirtay.
Qofowna ha u bixin siyaasi dambe ha raacin.
Haa, ma tusaale taasaa kugu
Maalin dhow codkiina weydiin, maalin dhow inuu.